Somalia. Salam.
Salam untuk my friend in Somalia. Salam dari saya.
Oke.
Surbakti.
Surbakti.
Dari Tanah Karo Simalem.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta ku xiran Team Jaamac Vlogs, waad mahadsantihiin. Welcome to another video. Maanta waxaan joognaa meel jawi kala. Waxaanu ka soo baxnay magaalada 2 saacadood. Waxaanu joognaa meel la yidhaahdo Brastagi, weliba Mitra Sibaya, sida aad ciwaankan ku arkaysaan. Waxaanu soo eegaynaa biyaha kulul meesha. Asxaabta waxaa kaloo ila socda Saciid Saasa, nin culus, inkastoo asxaabta badankooda aanan la socon. Hal iyo laba wuxuu idin leeyahay Saciid Saasa.
Ay asxaabta Team Jaamac Vlog, saaxiib, maanta wallahi bilaa una xisnay Barastaagay, ma fahamtay? 4 bilood baa lagu xiray, sababtu waa corona. Maanta una xisnay biyaha kulul. Soo dhawaada, saaxiib.
Saciid, waa markii misaad timaadi meeshan? Aniga waa markii koowaad.
Laa ilaaha ila Allah, 2014-kii sanad xagga baan joogaa.
Wallaahi meeshan waxaa la yidhaha waa meel aad u qabow. Awal de maalintii hore vlog dhidid iyo waxbaa naga muuqday.
Hadda laa ilaaha Jaakeetii balay baan xiray.
Waa qabow. Marka biyaha kulul iyo meesha quruxdeeda aynu daawansiin doonaa. Dee aynu isla soconno, asxaab kalena way nala socotaa.
Let's go, let's go.
Let's go, let's go, let's go. Meeshu waa buuraha hoosteeda, waxaa la yidhaha Barstagi. Aniga waa first timekii aan imaado. Marka insha Allah bal waanu meydhanaynaa hadda biyaha iyo waxyaabaha meesha yaalla, quruxdeedaan rabnaa inaan eegno. Halkan oo kale waa iska suuliga. Ado meesha meel aad usii habaysan maaha, laakiin waa biyaha kulul iyo magaalada gudaheeda oon iyaduna hadhow yaro tegi doono haddii aan waqtigu noo suroobo, maadaama waa markii koowaad aan imaado ilaa adigu in badan. Marka labaad insha Allah asxaab badan baan isoo raacaynaa meelaha gudaha ee magaalada quruxda badan. Haddii hadda noo suurtoodo waan tegi doonaa, haddii kalena magaalada dhexdeeda maalin kalean si fiican idiinka duubi doonaa. Waxaasaad arkaysaan meelaha kasoo wada dhacaya waa biyo natural ah oo waxay kasoo dhacayaan buurahaas. Marka buurahaasaad aragteen bay biyahani kasoo dhacaan. Marka biyaha kulul baan maanta eegaynaa. In badan waa naloo faaniyey. Dee meel kasta waxaan u tegaynaa asxaabtayda dartiid, asxaabtayda Team Jaamac Vlogs. Fiidooyada haddii aad insha Allah noo subscribe-ka, like, share, commentiga aad noo badisaanna, waan soo badin doonaa fiidooyo aad u badan iyo meelo aanaan weli tegin. Marka jawiguna wuu kuu degayaa marmar. Asxaabta waxaan leenahay iyo dadka magaalada deganay degan, jawiga waa la bedeshaa, dee yaan la fadhiyin, laakiin socdaya meeraysteedii ma liida anugu. Marka insha Allah yaana waxba warkaynagu badinin, waxaynu gelaynaa biyaha iyo waxaan ka soo duubayaa waa xagga sare. Meelihii waa kuwaas. Dadku way ku soo bateen halkaas. Xataa waa arkaysaan, dad baa ku meedhanaya biyo halkaas ku soo dhacaya. Biyaha halkaas ku soo dhacaya, dad baa ku meedhanaya. Meel saraan kasoo duubaya moojinay ogol yihiin. Haddayna arkaan inagu qabtaa kabardana waa ka joojinayna, maadaama dadku way ku wada meedhanayaan. Halkana dib markaad u baxdo meesha waxa weeyaan daruurihii, daruurtiiba dee in yar bay noo jirtaa. Ayay warbaryaana dhicin, daruurtii in yar bay noo jirtaa. Waa kana marmar way soo dhowaanaysay daruuruhu, marmar way soo dhowaanayeen. Meeshu waa halkan, biyayaashu halkaasi ku yaalaan. Dadku waa kuwaasay soo gelayaan. Inta badan dad waaweyn baa yimaadiya, carruurta iyo waxaasaa la keenaa. Biya kulule ayaan naqanaa, iyaguna waxay dhahaan air panas ayaa la yidhaahdaa. Marka hadhow waxaan isku dayi doonaa inaan meel kala tagno iyadana oon wax ka soo duuduubno meelo kale haddii noo suurtoodo, inkastoo waqtigu uu iskii gabagaba yahay. Marka waa kaa. Meeshu way bahalla badan tahay.
Biyahani waa biyo wada natural ah, waxay ka soo dhacaan buurahaasay ka soo dhacaan. Marka insha Allah bal meesha waa eegaynaa, inkastoo meesha biyahan kululiyeen intanun ay tahay. Biyaha halkaas ayay tuumbadaasaa keenta. Tuumbada aad arkaysaanee dheer ee halkaas soo martay ayaa biyaha keenta. Tuumbaduna halkaasay ku ridaa, halkaasina waxay u qaybisaa barkadaha biyaha loogu talagalay. Barkadahaas waa ilaa lix barkadood. Marka barkadahaasay u qaybisaa baana lagu yidhi. Halkaasay biyuhu kusoo dhacaan. Waa biyo natural ah oo ka soo dhaca buurahanay ka soo dhacaan. Waxaan u malaynayaa inaad halkaa qiiq arkaysaan. Halkaana barkadaha waaweyn ee biyuhu kusoo dhacaan baa ku yaalaan lagu yidhi. Waa barta aad arkaysaan ee qiiqu ka baxayo. Tuumbooyin baa ka soo qaada toos barkadahaas. Waa barta biyuhu kusoo dhacaan. Dee waxaa ku yaalla dee waa magaaladii oo dhan. Dee waa guryuhu, waa kuwaas guryaha ku yaalla. Inaad si fiican u arkaysaan baan malaynayaa. Guryaha ku yaalla buurta hoosteeda guryo badan baa, xaggaasna guryo badan baa ku yaalla. Isma layn baanu meesha guryaha ku yaalla, dabaqyaha ku yaalla xataa waa arkaysaan. Laftirkeeda maaragta waa dawo oo lugaha lagu socodsiiyaa oo ku soconaysa. Waa dhagaxaan luga xanuunka iyo wax. Mitra Sibaya. Dia mau salam sama orang Somalia. Salam.
Salam untuk my friend in Somalia. Salam dari saya.
Oke.
Surbakti.
Surbakti.
Dari Tanah Karo Simalem.
Oh iya. Kamu kerja di sini?
Ya, this is our family place.
Ya. Enjoy ya.
Enjoy here. You can come to here And you can meet with me here.
Oh, bisa. Iya. Apa manfaat air panas? Manfaat air panas.
Manfaat air panas menyehatkan kulit, membuat wajah semakin handsome And bisa buat wajah makin putih.
Iya. Oke. Oh iya. Oh, iya. Macam saya ya.
Ya, bisa.
Tadi sampai jam tadi pagi aku masuk ini.
Ah, bisa.
Wajah saya udah ganti ya.
Eh, Banyak manfaatnya.
Iya. Banyak manfaatnya ya.
Untuk terapi, untuk kesehatan banyak sangat.
Iya. Datang ya orang Medan, orang Somalia.
Datang sini.
Ya, siapa namamu?
Saya tunggu. Pranata Surbakti.
Oh, kalau Mitra Sibaya datang Pranata Surbakti.
Ya.
Iya. Oke.
Oke.
Oke, salam.
Salam.
Dadah. Meelahan oo kale sawiraanta lagu galgalaa. Halkanna waxa weeyaan, halkani waa meesha ku tilmaamaysa kantiin maxay eer biyo kulul baarkinka tama mata eer bundu. Waa inta waxay ku yaal yaalla kolam renang, waa dabaashi. Marka wakaa intaanad gelinna gacmaha meesha lagu meedhaa. Odaygii Siciid ahaana wakaa sawiradiisuu wadaa. Siciid, asxaabta maxaad leedahay?
Camu chance wala ka faa'iido ma fahanti.
Hee, jaaniska hee.
Meeshan waa qaboob, saaxiib.
Digu jawiga ka war xataa.
Wallahi billahi الجو عادي ما يبلات.
Haye. Waan dhammaysanay dabaashii iyo wixii. Asxaabtu wakaa waa xirxirnay. Hadda waxaan u soconnaa meel kale. Marka insha Allah bal meesha kalean tegaynaa oo dee ka yara shaah iyo wax ka soo cabaynaa. Walaa waa meel jawi aad u fiican baan kusoo qaadanay.
عمو عمو عمو، هذا كله وانت meel kale baan tagayna, ma fahantay?
Okay.
Kaale ya saaxiib.
Nakeena, nala socda idiga nakeena.